Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waxaad nagala socotaan qanaadka Africa TV 4 oo aad si toos u daawanaysaan. Jimco wanaagsan ayaynu idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada maanta oo toddobaad walba maantoo kale aad si toosa u daawataan ama caawaba aan idhaahde. Sidoo kale si rogaal celisa ayaynu idinkugu soo celinaa marar kale barnaamijkan oo aynu inta badan diiradda ku saarno ama ku lafagurno amuuraha dhalinyarada ee taagan. Ayaa waxa aynu toddobaadkan ku marti qaadnay oo inagala qeybgalaya Ustaad Cabdiweli Xasan Xuseen oo fadiilatu loo yaqaano. Waa ustaad markaasi ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool muddada dheerna ku sugnaa ee magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudan. Ustaadka haddii si kooban tacriiftiisa wax idinkaga sheego, bachelor waxa uu kasoo qaatay jaamacadda Niileen, luuqadda Faransiiska ayuuna markaasi kusoo takhasusay oo si wanaagsan uu garanaya. Sidoo kale cilaaqaad duwaliya akaademiyada Suudan ayuu dhigtaa oo magister ah. Waxa uu sidoo kaleeto diblooma caali ah uu kasoo qaatay jaamacadda Al Khartuum la yiraahdo oo diblomaasiya markaasi uu soo bartay. Waxa uu iminka nagula sugan yahay stuudiyaha magaalada Khartuum ee Africa TV 4. Marka hore soo dhawow, ustaad.
Cabdikaamil, oo dhawahay, soo dhawaada.
Aada umahadsan tahay barnaamijka dhalinyarada maanta inaad nagala soo qayb gasho oo ku faraxsan nahay oo aad naga ajiibtay dalabkii iyo dacwadii aynu kusoo gudbinay.
Aad iyo aad, aad ayaan ugu faraxsanahay marka koowaad inaan kasoo qayb galo TV-ga African qanaadka afraad oo ku hadlo afka Soomaaliga, oo runtii ah qanaad ay Soomaalida ay aada u daneeyaan, kana hadlo arrimaha bulshada. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb qaato kaalinta ay dhalinyarada ay ku leeyihiin arrimaha bulshada. Aad ba umahadsantihin.
Waa mahadsan tahay. Sidaa ka dhawaajisay, ustaad, waxaynu falanqeyneynaa oo aynu caawa miiska soo saarnay in aynu ka hadalno mowduuc ku saabsan kaalinta dhalinyarada, khaasatan dhalinyarada aqoon-yahanada ee waxbarta, ay ku leeyihiin bulshadooda, yacni waxa looga baahan yahay iyo waxyaabaha lamidka. Waxaan jeclaan lahaa marka hore in aynu falanqeyno kaalintu maxay tahay, kaalintay leeyihiin. Markii aynu u nasanno xalaqada qeybteeda dambene, waxaynu falanqeyneynaa kaalintaasi aynu isla garanay dhalinyarada in ay ku leeyihiin horumarinta bulshada. Maxaa uga suuragalay? Ma ku taagan yihiin dhalinyarada sidii loogu talagalay, mase aqtaa iyo dhibaatooyin kale ayaa jiro?
Runtii laba ayaan u kala qaadaynaa. Kaalinta dhalinyarada waxbarashatay ee waxbaratay ay ku leeyihiin bulshada iyo waxqabadka ay ka qayb qaateen bulshada dhexdooda. Runtii dhalinyarada waxbaratay iyo dhalinyarada aan waxba baran ma sinno. Taas daliil waxaa kugu ah Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Ma siman yihiin dadka waxbartay iyo kuwa aan waxba baran? Runtii waxaan ognahay dhalinyaro fara badan oo aqoon-yahano ah oo gudaha dalka iyo dibaddiisaba wax kusoo bartay in maanta ay ka qayb qaateen horumarinta bulshada, wax badanna ay ka qabteen danta guud ee mujtamaca. Tusaale ahaan haddaan kuusoo qaato, runtii waxaa arkaysaa dhalinyaro fara badan oo waqtiyadii dambe aaday dibadaha, aqoon fara badanna soo bartay, in maanta wax badan ay ka qabteen bulshada. Cilmiga sidiisaba waa insaanka waa waxa uu gaaro, wuxuu gaaraa waxaa la yidhahdaa cilm alyaqiin, yaqiinta ayuu gaaraa, oo insaanka wax yaqaano iyo insaankan waxba aqoon mar walba ma sinno. Nacam.
Saxiix. Intaas haddii ka dhex galno, horta ma kula tahay qofka dhalinyarada ah kaalintiisa bulshada waxay uga baahan tahay wuxuu garan karaa marka uu yahay nin wax yaqaano, waxbarti? Ma kula tahay, mase dhalinyarada nin walba uu garan karaa mar walba kaalinta ku leeyahay bulshada?
Maya, dhalinyarada waxbaratay runtii way garan kartaa dowrka ay ku leeyihiin bulshada, leanna wuxuu gaaray insaankan, wuxuu gaaray taxsiilo oo macrifo ah oo aqoon ah. Leanna aqoontaas ayada ah ayay waxay u noqonaysaa in ay rushdi u noqoto iyo nuur ay u noqoto.
Nuur iyo hogaamin iyo
Ha, taas ayada daliil fara badan waxaa kugu ah insaanka wax bartay cilmiga. Imaam Shaafici wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nuur. Waa marka uu ka hadlahayay uu lahaa: "Shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi, faarshadanii ilaa tarku macaasi, faaqbaranii ana cilma nuurun wa nuur llahi laa yuhdaa licaasi." Lan cilmiga asaaba nuur ahba, lan insaanka wax bartay asaa dadka la rabaa inuu ku hogaamiyo dariiqa wanaagsan. Taasna waa tan maanta ay qaateen aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo wax bartay. Marka waan aaminsana taas ayada ah, insaanka wax bartay inuu wax badan ka bedeli karo kaalintooda uu ku leeyahay bulshada.
Waata mahadsantahay daawadeel. Barnaamijka dhalinyarada maanta ayaynu qeybihii hore ka maraynaa. Sidoo kale waxaa iga xasuusin ah Ustaad Cabdullaahi Xasan Xuseen Fadiilatu oo barnaamijka marti ugu ah inuu yahay amiin caamka ama xogayaha guud ee jaaliyadda ardayda Soomaaliyeed iyo Soomaalida kale ee ku nool dalka Suudaan. Gudoomiye, waa ku faraxsanahay inaa nagala soo qayb gashay barnaamijka adoo marna matalaya dhalinyaradii, maadaama nin dhalinyaro aad tahay, marna matalaya Soomaalidii Suudaan ku noolaa. Si qaas ah waxbarashada ardayda wax ku bartay dalka Suudaan, ma kula tahay doorka ay ku leeyihiin bulshada iyo horumarinteeda waa ay kasoo baxeen?
Ha, in badan ayay ka soo baxeen doorka ay ku lahaayeen bulshada Soomaalida. Waxay marka aan kala qaybinno, waxay u kala qaybsamaan saddex qaybood Soomaalida ku nool waddankan Suudaan: Soomaali waqti hore soo gashay iyo Soomaali 90-meeyadii timid. Haddaan ka soo qaato tusaale kuwii 90-meeyadii soo galay, runtii maanta waa kuwa u ah hoggaanka maanta jiro ee Soomaaliya oo dalki ah.
dalkii
Wax badan ayay ka qabteen. Oo runtii haddaan tusaale aan kugu soo qaado, ardaydii shalay wax ka baratay ee waddankan maanta waxay ka gaareen gudaha waddanka waxyaabo fara badan.
Suudaan, ha.
Qaarkood waxay ka noqdeen wasaray noqdeen, qaarkood waxay noqdeen gobolladii bay guddoomiyaal ay ka yihiin, qaarkood waxay noqdeen culummadii waddanka. Marka door weynay ku leeyihiin dhallinyaradii ka baxday waddankan oo mujtamaca dhexdiisa. Xitaa qaarkood maanta waaba kuwa ku dhex jiraba isku soo dhoweynta arrimaha bulshada. Marka door weynay ku leeyihiin ardaydii ka baxday ee waddankan gudaha Soomaaliya. Nacam.
Okay, laakiin aynu qaybino qofka in uu majaal ka soo muuqdo iyo in uu wax la yaqaan oo saameyn leh uu qabto bulshadii iyo mujtamacii, maadaama doorka bulshada markaynu dhahno, bulshada waa dadka rayidka ah ee aan dowladdana ahayn, ee wax kalena ahayn, ee shacabka ah oo caruurta yaryar ay ku jiraan, haweenka ay ku jiraan. Bulshadaasi doorka loo qabtay muxuu gaarsiisan yahay oo dhalinyarada ay u qabteen? Mararka qaar ma isleedahay dhalinyarada iyagaaba dhib ku aho, cabsi iyo walwalgeliya, haddii uu ahaan lahaa kii tahriibaya, haddii uu ahaan lahaa kii wax kala qabanaya, ma kula tahay?
Runtii aan mid baan aaminsanahay, labaan kugu kala qaado. Waxaan ku yidhi ninka dhalinyarada maanta wax baratay oo ku noqday gudaha waddanka, bulshada wax badan bay u qabteen. Qaarkood waxay ka shaqeeyaan isbitaallada dalka, qaarkood waxay ka shaqeeyaan munadamaadka mujtamaca almadaniga, qaarkood waxay ka shaqeeyaan oon ku irayba doorku waxay ka qayb qaateen culummadii waddanka ayay ka mid noqdeen, Qaarkood mu'asasaadka tacliimiga ah.
ka mid noqdeen. Ayay ku jiraan.
Kulligood kuwaasoo dhan markaan isku keenno waxay ka wada shaqeynayaan arrimaha bulshada. Meesha dhalinyarada joogteed gudaha dalka oo aan waxba baran, oo runtii dhib fara badan iyo magacyo fara badan gudaha waddanka looga bixiyey. Nin abwaan ahaa oo gabi hayay, Allahu naxariisto, la dhaho Abshir Bacadle, ayaa maruu ka hadlayay dhibka dhalinyarada aanan waxba baran ay ku hayaan mujtamaca ama bulshada ay ku hayaan, ayaa wuxuu yidhi: "Mooryaan hubaysani belay noo horkacayaane, hanti iyo dadweynay galaan hal uma reebaane, hadafna male hambana kama tagaan horarka mooyaane, kii horaa hamuunbaas qabe haata dhiig surane, oo labada haybadood ka dhiga holac iyo baasiine, hubka inaga dhiga waxaynu nahay hooy ubadkeeda." Abwaankaas wuxuu tilmaamayey insaanka aan waxba baran in uu yahay insaan wax bulshada burburiyo. Insaankan wax bartayna waa kan maanta aan ka sheekeynaynay oo wax badan ka bedelay arrimaha bulshada. Nacam, soo dhowo.
Cajiib, aad baad umahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinayna mar kale ka qaybgalkaaga barnaamijka. Waxa uu arkaa ikhtiyaarka in barnaamijka iyo mawduucan ay igala qayb gashana inuu ahaa mid wanaagsan oo wax badanna ay kaaga baxsan yihiin arrimaha dhalinyarada oo wax badan ay ka ogtahay. Marka la eego ardayda Suudaan, mawduuca inkastoo caam uu ahaa ardayda dhalinyarada ah iyo waxqabadkoodii ay bulshada u qabteen, inkastoo caam ahaa, haddana maadaama Suudaan aa ku sugan tahay muddana joogtay, ardayda Suudaanne mas-uul aa ka tahay, waan jeclay in su-aalo badan aa kaa weydiiyo. Marka ardayga uu wax barto, asigoo wax bartay uu ka mid noqdo qayb ka mid ah ee bulshada dhibaatadeeda ka qaadanayo, ama uu wax tahriibiyo, uu u fududeeyo ninkii jaahilka ah ee la rabay inuu wax u sheego uu celiyo, uu tahriibkii u fududeeyo, amaba uu noqdo nin qabiil iyo wax lamid ah, ama uu noqdo nin u xagliya dadka wax magaratada ah ee bulshada dhibaatada ku hay iyo waxyaabaha lamidka, ardaygaas maku tilmaami karnaa aqoontii iyo hadafkii laga lahaa may gaarin, ama aqoontii may u dhadhaminayn, shahaadadii unbuu qaatay?
Runtii doorkaas hadda adi aad tilmaantay kuma badna bulshada ama dhalinyarada kuma badno. Waxaan aaminsanahay nisbo aada u yar inay tahay insaan arday waxbartay Oo masalan jaamacad ka baxay ama daraja magister gaaray, in intuu baxo uu ka qayb qaato dhinacyada hadda aan xusnay, dhankaas horta aad ay u yar tahay, laakiin meesha kama marno.
Way jirtaa.
In la helo qayb ayaga ka mid ah, in la helo arrimahaas ayaga galo, waa laga yaabi karaa inay jiraan, nacam.
Laakiin way jirtaa dadkaa tilmaanay, sax?
Nacam, way jirtaa, laakiin mujtamaca sidiisaba markaan dadka aan ka hadlayno ama tasniifka aan mujtamacba ku aan ka wada hadlayno, dhinacyo fara badan oo ayaga ka mid ah ayaan u kala saaraynaa. Kow, waxaa ka mid ah dhalinyaro waxbaratay, bulshadii kaalin weyn ay ku lahayd ka soo baxday. Waxaa ka mid ah dhalinyaro kaleeto oo markii ay ku noqdeen waddankii waayey furso camal iyo arrimo fara badan oo qaybka ay ka qayb qaadashadii ama indimaaja la sameyn waayey mujtamac, laakiin kuwa ayaga ma badno. Waxaa badan dhalinyarada runtii wax badan ka bedelay mujtamaca, mujtamacina dhex galay, horumarkiisina ilaa ay maanta ka shaqaynayo. Kuwaas ayaa ka badan kuwa ka shaqaynayo dhanka damaarka.
Dhanka damaarka, sax. Markaynu aragno aqoon-yahan wax bartay, bulshadiina wax u taray, ee hadafkii waxbarashadiisa ka dhabeeyey, waxaynu leenahay wuxuu gutay qayb ka mid waajibkiisa. Laakiin annaga waxa arkayna waxaa weeyaan ninkii wixii laga rabay gaari waayo, sameyn waayo. Yacni in aan wax ka ogaano dadka dhibka wada ama dhalinyaradii bulshadii meeshii laga rabay horumarka inay sameeyaan, in aan muujino macnaheed waxaa weeye inaan u istaagno sidii dadkaas tasliix loogu sameyn lahaa oo loo hagaajin lahaa. Saa daraaddeed, yacni qofkan wanaagsan haddii ay laba yihiin, hal nin oo xun, ninka xuna a muuqasho badan oo mar walba soo muuqanaya. Sidaa daraaddeed ayaynu markaa arrintaa u dul istaagaynaa. Maxay kula tahay in looga hortagi karo ama lagu joojin karo, dhalinyaradaasi lagu wacyigelin karo si ay u ogaadaan waajibkoodii waxa uu ahaa iyo wax looga baahnaa?
Runtii arrimo fara badan ayaa lagu joojin karaa. Jihaadka joojin karana way badan yihiin oo dhinacyo fara badan oo ka mid ah bulshada ayay ka mid yihiin. Kow, wacyigelin waa muhim in lagu sameeyo dhalinyaradaas ayada ah. Haddii qofkii insaanka ahaa wax bartay, dadku waa afar baa loo qaybiyaa. Qof isaga wax bartay oo wixii og, waa fatamana nin dhalinyaro ah oo aqoon leh oo wax bartay og, qofkaas isaga waaba qof isaga hanuunsan. Waxaa jiro qof labaad oo isaga wax bartay laakiin aan isku ogeyn isaga inuu wax bartay. Ka isaga naftirkiisa wuxuu u baahan yahay xasuusin u baahan yahay. Idan waxaa u baahanta waxay tahay dhalinyarada wax baratay inay wacyigeliyaan kuwooda aan dhankaas ayada ka leexday. Waxaa laga yaabi karaa inay duruufo fara badan jiraan oo insaanka ku kalifayo in uu galo acmaashaas ayada ah, oo ka mid tahay fursatal camalkii oonan u ahayn, aan mutawafir u ahayn, waa laga yaabi karaa. Waxaa laga yaabi karaa in uu marka horeba insaankan wax bartay systemkiisii gudaha uu kula noqdayba uusan la saaxiibin insaan wanaagsan, halka ayadan ay ka timid mushkuladii. Laakiin waxaa badan oo mar walba oo runtii aan ammaanaynaa dhalinyaradii wax baratay, ama ha ku barato waddankan ama meel kale ha ka barato, oo wanaagga iyo dhexgalkii bulshada iyo kaalintooda ka soo qaatay. Kuwaas ayaa ka badan, kuwaas ayaana dabooli karo intaan yar hood aan ka hadalnay oo ka shaqaynayso ama tahriibka ka shaqaynayso ama arrimo fara badan oo aanan saxsanayn ka shaqaynayso. Waxaa ka badan inta wanaagga iyo ka shaqaynayso horumarka. Sidaasaan aaminsanahay.
Marka waa mahadsan tahay. Dadaalka adiga iyo iclaamkii iyo bulshada qeybihii muhiimka ahaa ee loogu talagalay wacyigelintana waxaynu ka rajeynaynaa inay sameeyaan wacyigelintaas. Sidaa ka warqabno, dhalinyarada mar walba waxa ay udubdhexaad u yihiin mujtamaca iyo bulshada. Dhalinyaradii ay hagaagtana bulshadii iyo waddanka kasoo jeedaan waa uu hagaagaa, horumarna waa uu gaaraa. Haddii dhalinyarada ay halawdana, markaasi bulshadii iyo mujtamacii way halawdaa. Arrimahaasi markaynu xasuusano iyo dib u dhaca ka jira dalkii iyo wadankii, isku xirnaan la-aanta dhalinyarada ka jirta, horu socod la-aanta iyo waxyaabahaas oo kale, ma kuu muuqanaysaa marka in iyada naftirkeeda ay tahay dhaliil kale oo dhalinyarada usoo hoyatay, oo ah in dhalinyaradeenii kii waxbartay iyo kaan waxbaranba ilaa hadda gaabis badan oo dhankooda ka jiro?
Horta mid waa kugu waafaqsanahay, dhalinyarada inay yihiin lafdhabarta bulshada. Taa iyada waa kugu waafaqsanahay, sababtoo ah ay mujtamac meel walba ku nool waxaa lafdhabar u ah Dhalinyarada.
dhalinyaradiisa.
Nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam waa ti uu ka hadlayo lahaa markii aniga iga gaabiyeen odayaasha, waxaa ii gargaaray Dhalinyaradii.
Salam. dhalinyaradii.
Dhalinyarada kuwa mar walba dhanka wanaagsan u bato ayay ahaayeen, laakiin Waxyaabaha jiro annaga khaasatan waddankeena saameynta ku leh in ay yar tahay furso camalkii dhallinyaradaas ayada ah. Haddii dhalinyarada ay heli lahaayeen markii maanta ay waxbartaan oo jaamacadaha caalamkan oo dhanba kumanaan kun ay gudaha ku noqonayaan, aysan u furnayn dariiqooyin fara badan, waxaa laga yaabi karaa dhankaas inay ka gaabiyaan kaalintoodii oo ahaa hanuunintii. Saasay tahay, laakiin inta fursada hesho oo kaalimahoodii ama caafimaadka ama waxbarashada ama dhinacyadaas oo dhan ka qayb qaadato ayaa ka badan. Marka waxay u baahan tahay hanuunin fara badan in lagu sameeyo bulshada dhexdeeda ama dhalinyarada dhexdooda, intii aanan markaas ayada aan kaalintaas ayada ah aanan ka soo bixin ama fursado fara badan aanan u helin. Waxaan aaminsanahay in fara badan in wax laga bedeli karo, dariiqa wanaagsanna loo qaadan karo haddii mashaariic fara badan oo wanaagsan ay helaan.
Sax. Markii dhalinyaro laga hadlayo, markaas lab iyo dhedig way soo gelayaan, laakiin inta badan bulshada dhalinyaro markay maqlaan waxaa laabtooda kusoo degdega dhalinyaradii qeybtoodii labka ahaa ama raggii. Dumarkana waxaa laga yaabaa in la xasuusan kaalinta ay leeyihiin. Muxuu yahay dhalinyarada ee dumarka ah, kaalinta ay kuleeyihin bulshada muxuu yahay?
Runta maanta marka laga hadlayo dhanka waxbarashada, dhanka waxbarashada waxaa ku badan dhanka
Dhediga ama
dhadiga ayaa ku badan. Dhankan kale door ayay ku leeyihiin, inkastoo doorkooda qaabka loo baahnaa uusan u muuqanin, asbaabo fara badan oo ah ka mid ah mujtamaca Soomaaliya oo runtii aanan inta fara badan fursado fara badan aanan siinaynin in ay ka qayb qaadato gabadhi meelo fara badan oo doorkii looga baahnaa mujtamaca, haddii ay noqon lahaayeen mu'asasaadka mujtamaca almadaniga. Taas ayaa waxay kaliftay inaysan ku badnayn gabdhaha, aysan ku badnayn. Laakiin saasay tahay, sanawaadka hadda ugu dambeeyey waxaan arkaynay gabdho fara badan oo jaamacadaha ka baxay oo wax badan ka bedelay gudihii Soomaaliya. Qaar ka mid ah waxay furteen meelo fara badan oo masalan rawdooyin oo mujtamaca hoose asaaskii ay wax badan ay oga qayb qaadan karaan inay wax oga soo qabtaan. Qaar ka mid a kaalimihii bay haddaa moodaa marka gabdhaha doorkooda inuu soo Inuu hadda soo muuqanayo, baraaruga dadka ay baraarugeen.
Baraarug inuu jiro.
Taas waay waxaan runtii aan ku baraarujinaya mujtamaca Soomaaliya in doorkaas la xoojiyo, leanna waxa wax toosin karo waa gabadha wax baratay.
Sax. Markaad leedahay doorkaas la xoojiyey, waxaa u aragtaa doorkii gabdhaha dhalinyarada ah ee bulshada waa uu gaaban yahay, aaminsan tahay?
Nacam, sababtoo ah aan u aaminsanahay dhowr arrimadood waay. Kow, gabadha markay tahay gabar aqoon leh, wax baratay, waxay ka qayb qaadan kartaa as-aaska guriga. Meeshaas waxaa ka soo bixi karo guri wanaagsan iyo usro wanaagsan ayaa meesha kasoo barbaari karto. Haddaysan gabadha wax baranna, doorkaas waa uu maqan yahay, leanna ma gaari karo. Waatan leeyahay kullu rajulin cadiim waraahu Imraa.
Imraa.
Kullu imraa cadiima, kulluma ayada ay wax barato, kulluma ayada ay adag tahay, kulluma usradii guriga uu wanaagsanaado, islaax wanaagsan ay ka qabato gudaha.
Laakiin ma laga yaabaa in dumarkii naftirkooda ay u fahmeen doorkooda qaab qaldan, oo halkii laga rabay in doorkooda ay ka muujiyaan mooye dhan kale ay doorkii ka raadiyeen, sidaasna uu ku lumay kaalintii dumarka ay bulshada ku lahaayeen?
Horta wax ayagay u qasdeen ma aha oo ayaga intay la imaadeen doorkaas ay qaateen, laakiin mujtamaca naftirkiisa, mujtamaca Soomaaliga oo iska ah mujtamac mucaqad ah, ay asbaabo fara badan ay kaliftay inaysan doorka gabdhaha ay ku leeyihiin mujtamaca uu soo muuqan. Maanta waddankan maanta aan joogno dhinacyo fara badan ayay oga muuqdaan, oo waxaa arkaysaa mu'asasaadka ay leeyihiin gabdhaha bes ah inay ka badan yihiin bacda maraad mu'asasaadka ay wiilasha ay leeyihiin.
Ay wiilasha leeyihiin.
Annaga hal dhinac un baan ka fiirinay oo ah dhinacyo fara badan oo aan ka fiirin, laakiin waxaa badan doorka ay ka qayb qaadan karto bulshada haddii hagaagto. In fara badan aan kusoo celiyey, hadday hagaagto doorka gabdhaha ay ku leeyihiin tacliimta, waxaan aaminsanahay aniga ka shakhsiyan in wax badan mujtamaca Soomaaliya ay ka bedeli karaan, door wanaagsanna la aadi karo, ayadoo la ilaalinayo mar walbana xuduuddii iyo nidaamkii u deganaa aan laga tajaawusaynin ta ayada ah.
Dhalinyaradu inta badan marka ay yihiin kuwo mideysan oo hadaf mideysan leh iyo qorshe mideysan, mid walbana midka kaleeto uan ka baqin inuu qiyaamo ama uu xagaldaaco ku sameeyo ama wax lamidka, horumar way gaari karaan. Tusaale waxaa noogu filan waagii saddexdii nin ee 13-kii nin ee dhalinyarada ahaa ee Soomaaliya, waagii halgankii ay galeen iyo guushay gaareen, ilaa hadda heer waxay joogaan yani Soomaali ay xusto sanad walba, ugu yaraan sanadkii maraa lasoo xasuusta, haddii aan mar walba lasoo xasuusan xataa.
Dadkaasi markii dib loo baaray taariikhahooda, intooda badan waxaa la yihahdaa dad wax soo barta maahayn. Markii aynu eegno sidaa oo kale, ma is leedahay mararka qaar xaalka dhalinyarada aqoon-yahanada maanta waxa uu marayaa meel aysan wax ku sixi karin, waxaa loo baahan yahay sidii oo kale rag aan aqoon-yahano ahayn laakiin fikir midaysan leh oo dhalinyaro ah oo dhanka iyo miyiga naga soo gala u baahanay?
Runtii waxaa ka dhawaajisay arrin aada u muhiimsan oo runtii in la xuso ama la ag istaagana u baahan, oo ah 13-kii SYL. Dad fara badan ayaa waxay aaminsan yihiin 13-kii SYL maysan ahayn dad aqoon-yahano ah, laakiin marka wadcigoodii iyo waqtigoodii loo fiiriyo, waxay ahaayeen dadkii fikradda lahaa ama tawajuhu lahaa oo aragtida lahaa ayay ahaayeen. Runtii wax badanna way ka bedeleen. Maantana dhalinyaradaas ayaga ah, da-dooda ay aadka u yarayd, maanta taariikhda Soomaaliya waxay ka galeen baal dahabi ah.
Akiid.
Idan waxaa laga baahan yahay dhalinyarada waxbaratay inay nafsa doorkaas ka galaan. Nafsa dhalinyaradii la dagaalamaysay isticmaarka, la dagaalamaysay oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee u ahaa garbaha u ahaa, oo awala mara Africa lagu soo weeraray, diyaarad lagu soo weeraray, dadka hor socday oo isticmaarkaas la dagaalamaya aqlabiyadoodii 85% waxay ahaayeen dhalinyaro. Uu gabayadiisu usoo qaadanayo lahaa: "Coomaadi duulahayay cadan ka keeneene, cirka iyo dhulka isqabsaday caraaraqdoodii, calow adba caqlaad leedahay carar maxaa dhaamo." Dhalinyaro ay ahayn waxa loola jeedo, dhalinyaro ay ahayn dadka ayada. Aan marka waxaan aaminsanahay dhalinyarada door weyn ku leeyihiin bulshada, haddii bulshada ay dhalinyaradeedii iska horumariso.
Iska hormarisa.
Leanna haddaadan Annaga dhibkana haysto ee waddankeenna waxay tahay insaanka aqoon-yahanka la iskama horumarinayo.
In doorkooda la siiyo. Doorkoodii lama siiyo.
Doorkooda lama siinayo. Haddaan marka insaanka aqoon-yahanka ahaa aadan iska horumarinin, bulshadii inuu horumariyona aadan kaalintiisa aadan siinin, kaalinta waxaa qaadanaya mid kale, meesha looga baahnaana kama soo baxayo.
Markaad leedahay aqoon-yahanka iyo dhalinyarada doorkooda lama siiyo, waxaa ula jeedaa miya odayaashii iyo dadka lamidka ahaa ee dhalinyarada ka baxsanaa ayaa weli ku haysta?
Nacam, sideedaba dhalinyaro markaan ka hadlayno da-du waa ay xadidan tahay, waa mutafaq caleyhan laga yahay 18 ilaa 40. Si walba ay noqoto, aan waxaan aaminsanahay doorka dhalinyarada in uu jiro gaabis.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii dhalinyarada maanta oo aad si toosa u daawanaysaan. Waxaa igala qayb galaya Cabdullaahi oo Fadiilatu ay dadka u yaqaanaan.
Cabdiweli.
Oo Cabdiweli ay ula jeedaa, raalli noqo. Fadiilatu ayaa igala qayb galaya barnaamijka ee dhalinyarada maanta. Waynu u nasanaynaa, wax yar kadib ayaynu usoo laabanaynaa insha Allahu tacaala, oo qeybtii kale barnaamijka halkaas kasii anbaqaadi doonaa. Gabagabaysiga. Ilaahay wuxuu u fududeeyey muslimiinta dahaaradda, weyse qaadashada, isagoo u baneeyey ciddii aan helaynin ama ku dhibaatoonaysa adeegsiga biyaha inay ku gabagabaystaan, ku weyse qaataan dhul daahir ah, carro.
فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه، ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Hase ahaatee yaa gabagabaysanaya? Cid kasta oo aan biyo helin raadin kadib, ama biyaha uu haystaa keliya ay cabitaan ku filan yihiin, naftiisana haraad uga baqaya. Cid kasta oo xanuunsan ama dhaawac uu ku yaallo, kana baqaysa inuu xanuunka ku bato ama dib u dhaco bogsashadiisa. Cid kasta oo aan helin biyo aad u qabow mooye, islamarkaana aan awoodin in ay kululeysato biyaha. Qasho wanaagsan daawadayaal, barnaamijka dhalinyarada maanta. Dadkan odaygu goortuu ka baxo iyo islaantiisa ubadka hadha baa tabcoo aayatiin hele ee markii Aadan iyo Xaawe iyo keenta la abuuray, sidaasay arwaaxdiiyo dhirtiiyu ku isiraysay ummaddan shabaabkeedu hanan waa u ayaan xumo ee inamo iyo hablaba waxaa tihiin aarankii kacaye.
Itaal gabe dadkiinii hore weydin aragtaane, idinkaa ammaanada xilka eegan qaabilaya, iskaa wax u qabsada, noloshu waa u udubdhaxaad. Iskaa wax u qabsada, nolosha waa u udubdhaxaad. Abwaan Aadan Afqalooc gabaygaasi iyo gabayo lamida ayuu ka tiriyay arrimaha dhalinyarada, asigoo tashjiicinaya in ay yihiin mar walba udubdhaxaadkii bulshada, oo odayadii iyo islaamihii waaweynaa tageen, loo baahan yahay marka gabdhihii yaryaraa iyo dhalinyaradii in ay dalkii markaasi gacan qabtaan. Beedka ugu dambeeya inta tuduuc ee aan sheegay waxa uu leeyahay iskaa wax u qabsada. Qodobkaasi waxay la tahay dhalinyarada waxbaratay inay aada ugu liidato. Ma kula tahay adiga taas?
Nacam, iskaashato ma kufto. Soomaalida waxay dhahdaa iskaashato ma kufto.
Ma kufto.
Doorkaas wuu liitaa, Soomaalida o dhan wuu ku liitaa. Raqam haddaan arkayna caalamkan hadda aan ku noolnahay in dhankaas ay aad u badan yihiin. Runtii waxaan aad ii cajabiyey markaad aragto gabdho yaryar waddankan shaah ku gadaayo, duruuftooda ay aad u liidato, oo laakiin haddana iskale ayuuto, oo intay kulligood isku soo aruursadaan qofkiiba uu qaadanayo waqti. Taas ayada ah runtii inay mujtamaca ay ka liitaan ma aha. In mujtamaca dhalinyarada ay leeyihiin iskaashata ay leeyihiin. Iskaashatada marka way noocyo badan tahay. Dhanka tacliintaa jiro, in dhalinyaradii isku basic ahba intay is aruursato ay samaysato barnaamij mucayan oo ayaga ay mujtamaca ay wax ugu qaban karaan. Taa waa muhim jiddan. Waxaan runtii aan gabaygaas uu Aadan Afqalooc u tiriyey runtii waa gabay iska leh qiimihiisa leh, una baahan runtii in dhalinyarada ay ka faa'iidaystaan kuna dadaalaan mar walba dhanka iskaashiga, dhanka wadajirka, dhanka wax wada qabsiga. Waana muhim taa iyada ah runtii.
Waxaa arkaysaa aqoon-yahanka maanta marka uu jaamacadda dhameeyo wuxuu ku leeyahay waxaa qaatay bachelor ama baccalaureus, hadba sida la yidhahdo, ama waxaa qaatay ku leeyahay master degree. Marka wuxuu ku xisaabtamaya darajada uu qaatay in dhaqaale lamida uu helo, oo aanay ku qancin qofka haddii la yihahdo shaqadan qabo waa shaqada bulshada wax u taraysa, adigana waxaa ku noolaata waa ka helaysaa. Wuxuu ku leeyahay may, ma doonayo, waxaa u baahanaya maadaama darajada heerkaas gaarsiintay dhaqaaligii inuu heerkaas gaaro. Arrintaasi waxa ay muujinaysaa in iskaa wax u qabso wax la yidhaha aanu jirin, qofkana uusan u shaqeynayn liajli bulshada, bulshada dartii ee uu shaqeynayo naftiisa darteed. Arrintaasi waxay ka mid tahay waxyaabaha gaabiska ee dhalinyarada ee ku dhegan. Haddii xal loo helo, ma is leedahay wadciga aan ku jirno iminka dhalinyarada iyo gaabiskooda waa laga baxaya?
Nacam, leanna goormo uu muuqan karaa kaalinta ay dhalinyarada ay ku leeyihiin Bulshada.
bulshada?
Kaalintaas ayada wuxuu muuqan karaa marar fara badan. Maanta kaalintaas ayada ah runtii aad uma muuqato, raqm haddii aan soo sheegay in qaybo ka mid ah ay muuqato, laakiin aad uma muuqato. Dhalinyarada waxbaratay maanta markaan ku siiyo tusaale, magaalada Muqdisho waxaa inta ka tegay dhalinyaro waxbaratay. Qaar ayaga ka mid ah way isku tageen, waxayna samaysteen beertan, beerta nabadda la dhaho kale, ayagoo markaas ayada ay fahamkooda oo dhan uu yahay in ay mujtamaca wax u qabtaan, ayagana dhankaas ayaga ah kana faa'iidaystaan, waxna u qabtaan mujtamaci.
Kana faa'iidaystaan,
Waxyaabaha loo baahan yahay mujtamac marka waa taasoo kale, ayadoo mar walbana la ilaalinayo dawaabidda oo intaad caadooyin iyo meelo kale ka keento aad gudaha soo gelinin.
Macquul.
Macquula la ilaalinayo, haddana waxaa loo baahan yahay in bulshada loo qabto. Marka waxaan dhihi karaa dhalinyaradaas oo kale in lagu daydo, fikradaha noocaas oo kale ahna la badiyo, oo dhalinyarada isku majaalaadka ah, tacliinta ah, caafimaadka ah, engineering, ay nooc ay noqdaan, in dhalinyarada is aruursadaan, mujtamaca wax u qabtaan, mar walbana laga fiiriyo danta bulshada. Bulshada maanta ee waddankan la yidhahda Malaysia, horumarka maanta uu gaaray waxaa gaarsiiyey dhalinyaradiisii iyo nidaamkiisii oo u arkayay markaas ayada ah in ideolojiyadda ama fikradda ay la qaato ay noqoto fikrad horumar ah. Marka waan aaminsanahay dhalinyarada hadday fikraddaas qaataan oo is aruursadaan inay wax badan ay ka bedeli karaan binya taxtiya mujtamaca. Nacam.
Asaaska bulshada Saxiix.
Asaaska bulshada, nacam.
Dhalinyaradu waa isla itifaaqnay ama waa isku garanay in ay tahay aasaaska bulshada, oo haddii ay hagaagaan wax walba ay hagaagayaan. Haddana waxaa muuqata mararka qaar markii mushkilad ay imaato, dadka qaara waxay mushkilad u arkaan xalkeeda. Mathalan qofka markuu meel ka bukoodo, farta ka bukoodo, xalka ma aha in marka hore laga raadiyo in farta la jaro. Waxaa wanaagsan marka hore in la mucaalajiyo farta, in la daweeyo. Markii dawo loo waayo, jarinka gaadho haddii doonto.
Yacni saas oo kale in dhalinyaradii ay u arkaan mushkiladii dalka ka jirtay oo ay yidhaahdaan dalkii amni ma ahan, saas daraaddeed waa ka haajirayna. Meeshii la rabay in uu asiga ka qayb qaato amniga dalka, ilaan dalka u haajiraysid yaa dhisay? Dhalinyaradii iyagii yaa hormariyay. Qisada igu yaab kale badneed aan la kulmo waxay ahayd 2010-kii, Nairobi anoo mar ku sugan, nin dhalinyaraa oo Suudaan ka baxay halkan, master degree ah ayaynu kulannay.
Nacam.
Marka waxaa ku yidhi, dalkii goormaa tegeysaa? Suudaan inuu ka yimaado markuu ii sheegay, wuxuu igu yidhi, waxaa dalka uma socdo. Maxaa jiro? Halkan waxaa ku sugaya yidhi leen walaashay ii gedi rabto. Waa ninkii wax soo bartay ee la doonaya dalka in uu horumarkiisa ka shaqeeyo, aqoontii uu geeyey magaaladii iyo dhulkii uu ku dhashay. Wuxuu leeyahay leenaa sugaya, Nairobi leen ku sugaya. Aqoontiisa maxay soo kordhisay ninkaas oo kale?
Horta markaan ka hadlo hijrada, asbaabo fara badanay leedahay oo ay ka mid tahay waa sunna kowniya. Insaanka haddii meel mucayana uu ku nool yahay, markaas ayada u arko meeshii in uusan la jaan qaadi karaynin asbaabo fara badan oo jira awgood, inuu fiiriyo kana doorbido meel kale uu risaaladiisii uu ku gudan karo.
Gudan karo.
Laakiin tan ani aan aaminsana waxay tahay, haddii dhallinyarada la siiyo fursadaas ayada hadda aan ka hadlay oo ah arrimaha ayaga ka dhaqaajinayo amaakinta iyo meelihii ay ku noolaayeen, haddii mashaakilkaas ayada la xaliyo oo fursadaha loo furo oo wax walba uu ninka dhallinyarada uu tabanayo lagu xaliyo si wanaagsan, ani waxaan aaminsanahay kan baxay oo dibadda aadayna waa soo noqonayaa, kan gudaha joogayna waddankiisi ayuu ugu noolaanayaa sida waddamada waaweyn oo kaleeto. Waddan waxaa dhisi karo, horumarna gaarsiin karo waa dhallinyaradiisa. Waddan waxaa guul iyo waxqabad iyo bedel ku samayn karo waa dhallinyaradiisa. Haddii dhallinyarada ay ka gaabiyaan ka qayb qaadashada horumarka dalka ama ka qayb qaadashada bulshada, ani waxaan aaminsanahay in wax badan oo badan oo badan oo waddanka uu ka dhiman yahay. Marka in la furo qolooyinka ay qusayso oo dhanba inay wada furaan dhinacyadaas ayada ah oo bulshada waxyaabaha dhallinyarada lagu xoojin karo inay wada xoojiyaan, taasaan aaminsanahay.
Waxaa la yidhaahdo, waxaa jira qawda maqashay waxna u qaban, oo macnaheeda ta haddii aynu sii faahfaahino in qofka uu yidhaahdo asigoo aan sameynin. Marka meelaha shaaha lagu cabayo, majaalista la isugu yimaado, ee dhalinyarada kulmaan, xafladaha la isugu yimaado, waxaa laga yaabaa in ragga qaar ay yidhahdaan waxaa sameyn doonaa waxaas oo waxa oo waxa oo raganimo badan oo iska baaro, dadkana ila cajabaan. Fil xaqiiqana iyadoo ay sax ahayn taa oo qofkii qofka ugu liita dadka uu yahay. Arrimahaas oo kale ma nugu badan tahay isleda?
Runtii way dhacdaa oo bulshada. Xasan bin Saabit wuxuu ahaa shaacirka nebiga. Waxaa la dhihi jiray marka uu hadlaayo oo gabayga uu soo jeedinayo, nebiga waa dhool caddayn jiray.
Saxiix.
Asbaabaha oo ah wuxuu ahaa waxaan samaynaynaa gaalada waa dhammaynaynaa, waa soo qabqabanaynaa, ebran ka dhigaynaa.
Sax.
Waa fatamaleynaa raggaasu ka mid ah, laakiin ragga looga bartay safka hore inay istaagaan Ma uusan ka mid ahayn.
Muu ka mid ahayn.
Marka way jiraan dadka qaar rubama in arrimo fara badan ay ka hadlaan, uuna insaanka uu tamaninayo in naftiisa wax badan uu qabto, laakiin wuxuu uu qaban lahaa ay hor yaallaan waxyaabo badan oo u baahan.
In laga
Masalan waddanka annaga hadda aan ka nimid oo kale waa waddan wada qodxo ay yaallaan. Haddii qodxahaas aanan la xaaqin, ninkii dhallinyarada ahaa oo aqoonta lahaa aniga ma aaminsani kaalintii looga baahnaa inuu ka soo bixi karo. Laakiin markii isaga naftirkiisii uu wax ka bilaabo inuu qabto qodxihii, qodxihii aan ka wada aruurino, meeshaas waxaan gaari karnaa sida dhallinyarada Jasiirat Albaronai ku nool oo kaleeto, oo maanta nin walba uu tamaninayo horumarka iyo nolosha iyo sacaadada uu ka gaaray. Taasoo kale way gaari karaan kuwa dhallinyarada Soomaaliyeed haddaan u furno fursadihii.
Dhalinyarada qaar waxay aaminsan yihiin mawduuc ah in Africa guud ahaan qof joogaa in uu ibdaac sameeyo, macnaha hal abuur uu sameeyo, ay adag tahay, oo waxyaabihii uu wanaajin lahaa, u furfuri lahaa, uusan ka helin haddii uu horumar uu sameyn lahaa, uu hal abuur sameyn lahaa, uu tamanin lahaa ama uu ku fikiri lahaa in uu wax sameeyo asiga cusub uu la yimaado. Arrintaasi ma saxan tahay?
Runtii insaanka ku nool Africa wuxuu la mid yahay insaanka qaaradaha afarta ah oo kale ku nool. Waxaa laga helaya dhalinyaro fara badan oo mubdiciin ah, wax badan samayn karo, laakiin insaanka waa marka uu helo bii'o ama uu helo dhul Uu ku cabiri karo fikraddiisii, uu ku cabiri karo hal abuurkiisii, markaasuu gaari karaa horumar. Dhalinyarada Africa marka waxyaabaha hortaagan oo hal abuurkaasoo dhan oo faraha badan leh aanan U diidayo waxaa ka mid ah bii'ada ay ku nool yihiin.
U diidayo.
Taasa bacda marraad waxay sababaysaa in uusan fikir fara badan ama afkaar fara badan ama oo looga baahnaa mujtamac inuu usoo gudbiyo ee meesha ayda uga muuqanin. Tusaale, ninka maanta dhalinyarada ah oo ku nool magaalooyinka Soomaaliya mid ka mid ah oo raba wax badan inuu teknolojiyada uu ka gaaro, qaarkood uma saamaxayso duruuf in wixii baanu gudaha mutawafir ka ahayn, qaarna uma saamaxayso bii'adii uu ku noolaa markaas ayada ah, dhulka meesha uu ku noolaa. Marka waxyaaba fara badan baan aaminsanahay runtii inay kalifaysa taas ayada ah in uusan in fara badan ka gaari karin, ayadoo ay jiraan Africa dhalinyaro fara badan oo guulo ka gaaray.
Suugaanta Soomaaliya markaynu eegno, waxaa kasoo helaysaa suugaan fara badan oo fanaaniinta markay ku liqinayaan ay ku muujinayaan Soomaaliya heerkay gaarsiisneed, oo mararka qaar waxaa leenahay Africa waa hurudaa, ninkii dila walaalkan annagana wuu noo dan leeyahay, daqar baa gaari doonay, bal eega iyo waxyaabo lamid ah. Xilligaas marka la joogo Soomaali waxay ahayd kuwo fikirkooda uu yahay fikir Ifriqi, yani Africa inay difaacaan ku xisaabtama. Maantana waxay joogtaa kuwo nin walba uu leeyahay tuulada aniga ku dhashay haddaa difaaci karo, haddii kalena tuuladiiba ka cararayo oo ay kasii dhoofayo. Ma laga yaabaa marka arrintaasi inay muujinayso in mar walba mar ka dambe dibudhac uu jiro oo dhanka dhalinyarada ah, dibudhac kaalintii ay ku lahaayeen bulshada, kaalintii ay ku lahaayeen horumarka dalka, kaalintii ay ku lahaayeen horumarka Africa, qaaradda aynu kasoo jeedno?
Aniga waxaan ka mid ahay dadka yaroo aaminsan weli caalamka maanta aan ku noolnahay kama uusan bixin 1884-tii meelihii lagu qeybiyey Africa oo ahaa Muctamar Albarliin, ilaa hadda lagama bixin.
Sidii u qaybsantahay.
Siday u qaybsan tahay. Reer galbeedka ma raadinayaan mana rabaan horumarka Africa ama horumarka insaanka iyo dhalinyarada Africa. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ahaa ayaan dhexdaan shir bay waxay ku qabteen Maraykanka oo looga hadlayey, weliba waxaa qabtay guriga Aqalka Cad ee Maraykanka oo looga hadlayay dhalinyarada Africa ku nool. Dowlad walba ay dheheen nooga 15-ka qof ugu xogaa maskaxda furan Ayaan u baahannahay.
Hala soo qabto.
Si marka waa dareemaysaa reer galbeedka weliba in ayaga dhan walba ay noqdaan kulligood aysan danaynaynin in horumarka iyo nidaamka iyo bal hadday arkaan dowladaha qaab ka mid ah oo horumar iyo nashaadaad fara badan sameynayo, in culays fara badan dhallinyaradoodii la saaro. Marka dhibaatooyin fara badanaa jiro oon ahayn aysan isku keenin Afrikaanka ayaga keligood, laakiin oga imaanayo dhinacyo kala duwan, qaarkoodna ay dareemayaan, qaarna aysan dareensanayn.
Nin aqoon-yahana waxaa tahay daraaseeyey ama baaritaan ku sameeyey arrimaha dhalinyarada. Dabcan marar badanna waynu ka sheekeysanay annagoo bulshada aan hor fadhin. Caawa nasiib waxa u yeeshay in su-aalo fara badan oo isleeyahay qaarkood haddii dhalinyaradana daawanaysaa ay jaanis ku heli lahayd ku weydiin lahaayeen inaan ku weydiiyo. Marka aynu eegno imika halkaa taagannahay, ma kula tahay in sidaan kaalintii ay ku gudan doonaan dhalinyarada, mase waxaa is leedahay gaabisaa jir, waxaa loo baahan yahay in tanshiid, yani baraarujin ay u baahan yihiin dhalinyarada iyo in dib loo soo kiciyo si kaalintooda ay u gutaan, mase waxaa is leedahay hadda xaalka lagu jiro iyo qaabka ay wax u socdaan waa qaab dhalinyarada doorkooda ay ku gudanayaan?
Wallahi runtii markaan u fiirino sanawaadkana soo dhaafay, maanta aan fiirino, aniga runtii waxaa ii muuqanaya farxad markaan fiirinayo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Sax sax
Shalay hadday aaminsanaayeen afkaaro qaldan oo fara badan ama ay aaminsanaayeen kan ayaa qofkan ayaa meel i geyn karaayo, maanta tii ay yaraanayso, ay hadda ay raadinayeen iskaashigii haddaay aan ka hadlaynay oo ahaa in meel lagu gaari karo iskaashi. Maanta dhalinyarada ku nool gobolada Soomaaliya, gobol ka mid mid walba wuxuu u baahan yahay kan kaloo ku nool gobolka kaleeto, oo waa la isku wada baahday. Waxaana taas ayada ah bartay duruufta iyo wadciga maanta Soomaaliya ee ku jirto. Ani igama maqna marka fikrad ah in 13-kii boqolaal la mid ah inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay kasoo dhex muuqan karto, wax badan ay ka bedeli karaan. Magaaladan maanta aan joogno haddii maanta aad fiiriso qaababka ay iskugu xiran yihiin, markaad aragto ururada abwaanada, Akaademiyiinta, saqaafa, dhalinyarada qaabka iskugu xiran yihiin iskuguma xirna sidii ay iskugu xirnaayeen sanawaad hore, iskuguma xirno. Maanta waxay iskugu xiran yihiin calaa shakli Soomaaliya oo dhanba, ayagoo ka wada socdo Soomaaliya oo dhan ayaa waxaa laga yaabaa inaad ku aragto hal urur ayagoo ku midaysan.
Ku midaysana weliba shanta qayb Soomaaliya ah oo aan ahayn Soomaalida kale.
Marka
Soomaali weyn.
Nacam, shanta Soomaaliya oo dhanba ayagoo ka wada tirsan. Waxaa arkaysaa dhalinyaro kaleeto oo dumuuxooda naftirkooda uu weyn yahay oo uu leeyahay annaga waa inaan gaarno waddankeennii oo dhanba, Soomaali weyn oo dhanba aan raadsano si aan horumar aan waddankeena u badbaadino. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya maanta waxay u baahanta waa dhalinyaro. Waxa dhibka iyo lagu jiro ka saari karo waa dhalinyaro. Dhalinyarada waxaan ani aan ku ahay mutanabih aan ku ahay ama ii muuqataba in qayb yar oo odayaal ah ay hortaagan yihiin mujtamaci intiisi kale. Hadday taa ayada ay ka baxdo, waxaan aaminsanahay mujtamaca Soomaaliya dhalinyarada inay ka qayb qaadanayaan kaalintood bulshada qaybaheeda ugu waaweyn. Mujtamaca Soomaaliya mujtamac isku xiran waaye haddaa fiirise oo ma kala maqno, oo dhalinyarada oo dhanba maanta waa dad ilmo adeera ah ama isku dhinac ah. Marka waxaan aaminsanahay kaalintaas ayada ah waxay u baahan tahay bes in dhalinyarada la siiyo furso, fursadaas ayadan ay ku hiigsadaan horumarka iyo nidaamka iyo uga qayb qaadan karaan bulshada.
Odayaasha ka dhawaajisay, Soomaaliya dhaqankeeda iyo sidii lagu yaqaanay weligeedba waxay ahayd mid ay u taliyaan odayaasha, dhalinyaradana odayaasha ay ku daba feelaan oo amarka ay ka qaataan, horumar iyo wanaagna wuu jiray. Maxaa keenay hadda in dhalinyaradii ay yidhaahdaan wuu nagu horgudban yihiin? Ma odayaasha isbedelay?
Sababyo fara badan baa jiro ta ayada ah runtii ana igu muuqato. Maanta waxaa loo baahan yahay dhalinyaro aqoon-yahan ah. Soomaalida way yar tahay markaan ka hadlayno mujtamaca.
Odayaasha hogaamin jireen dhalinyaro aan aqoon lahayn ahayn miya?
Mujtamaca Soomaaliya maanta way yar tahay in la helo Cabdikaamil oo aqoon leh iyo aabbihii oo aqoon leh iyo awowgii oo aqoon leh. Mujtamacyada waxaan ka mid nahay annaga aadka ay ugu dambayso marka laga hadlayo Africa.
Saddex isdhashay oo wada jaamiciyiin.
Saddex is dhashay oo aqoon leh mujtamaca Soomaaliya way ku yarta. Afarna inaan la helina laga yaaba, haddii la helna ay noqoto aan ku raadino farakutiris aan ku raadino. Marka mujtamacaas isaga ah weli aan waxaan aaminsanahay qaar fara badan oo odayaasha ah hadday ka leexdaan, kuma tilmaamayo ma dhahayo ani ma lahan aqoon ma lahan ma dhahayo, laakiin dhalinyarada in fursad la siiyo si ay uga qayb qaataan kaalintooda arrimaha bulshada iyo kaalintooda horumarka. Taasay ku keeni karaan in wax badan oo badan oo badan ay dhalinyarada bedelaan. Idan maanta fursadaa noo muuqato. Waddanka waxa maanta ka qayb qaatay oo dhan oo kaalimaheeda kala duwan oo dhanba, hadday noqon lahaayeen mujtamaca almadanigii hoose, haddii ay noqon lahaayeen meelihii dhexe, kulligood waxa ka wada qayb qaadanayo waa dhalinyarada. Markaan fiiriyo oon dhinacyo fara badan ka fiiriyo, waxaan aan ii soo baxayso inay jirto ru'yo wanaagsan. Aan isleeyahay shacabka Soomaaliya waxa ay gaari karaan gool hadday fursaddaas dhalinyarada la siiyo. Mar walba waxaan kusoo celiyey in fursadda dhalinyarada la siiyo.
Waa tahay. Dhalinyarada marka fursaddaasi in la siiya u baahan tahay, ma waxaanu ka sugaynaa odayaasha inay siiyaan fursaddii iyo ciddii fursadda ka hortaagneed, mise iyaga naftirkooda waxaa loo baahan yahay inay dhaliyaan in fursadda la siiyo si ay fursaddooda u qaataan?
Runtii laba arrin buu iskugu jirtaa. Mid waa ayaga naftirkoodii inay dhaliyaan oo isku furaan in fursaddii ay raadiyaan, in mujtamaci wax u qabtaan, oo dhalinyarada meelahay ka kala imaadeen oo dhanba mid walba uu meesha uu tago uu ka soo baxo kaalintiisii arrimaha bulshada, doorkii uu ku lahaa arrimaha bulshada.
Bulshada.
Leanna markaan helno annaga dhalinyaro ama nin dhalinyaro ah aqoon leh, fahamkiisa iyo maskaxdiisa ay furan tahay, aan ka helno ay makaan, ay gobol ka mid a gobollada Soomaaliya, waxaan aaminsanahay in isku xirki arrimaha bulshada maanta haddaan maqalna masalan gobolkaas ayaa waxaa ka dhacay, Ilahay ma qadara, dhib ka dhacay, isku gurmadkii oo dhalinyarada ay ka wada qayb qaadanaysay inay sahlanaanayso marka la helo taas.
Soomaaliya.
Marka mid waa inay ayaga abuuraan oo ah qof aysan ka sugin in kaalintooda loo buuxiyo.
Sax, in kaalintooda
Midna waa qolooyinka ay qusayso inay ayaga naftirkooda ay ku dadaalaan.
Sax. Marka labadaasi shay marka la helo, waxay kula tahay in dhalinyaraduna kaalintooda ay helayaan, markaasina ay wax qaban karaan.
Ha.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay.
Intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa lasoo gaaray guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena, barnaamijka dhalinyarada maanta. Inta uu socday barnaamijka, anigoo Cabdikaamil Yuusuf ayaa idinla socodsiinaya. Waxaa igala qayb galay, mahad ballaaran ha ka gaartay, Cabdiweli Xasan Xuseen oo Fadiilatu ay u yaqaanaan, waa amiin caamka ama xogayaha guud ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan. Barnaamijka waxaynu ku falaqeyn qodob muhiim ahaa oo aynu isleenahay wax badan ay idinka sheegteen, dhalinyaraduna ay ka faa'iideen. Dhalinyaro, waxaynu idin rajeynaynaa meel kastoo aad joogtaan iyo waqti kastoo aad joogtaan iska warqab iyo iskaashi si horumar aynu u gaarno. Barnaamijka intuu socday dhanka kaamirada waxaa iga saaciiday Cabdiraxiin iyo Aadan Sayr. Sidoo kale mukhrijkii barnaamijka ama soo saaraha waxa uu ahaa Ayman Jacli, iyadoo dhanka codkana uu inoo qaabilsanaa Cabaas Axmed Maxamed Yuusuf, oo taleefanada qeybaha CG-ga iyo waxyaabaha lamidka qaabilsanna kaalin weyn ayuu ku lahaa barnaamijka. Waa Cabdikaamil Yuusuf Maxamuud iyo yaana ka tegin Mukhtaar Cabdi oo asna barnaamijka isku dubaridkiisa kaalin ku lahaa, oo idinkaga tegaya tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.